Shirkan ballaaran oo ka furmay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay guddigu dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay. Guddigani oo ka koobna xubno ka mida golaha wasiirada oo uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay guddiga dabagalka qorshayaasha qaranka. Waxa uu intii uu socdo lagaga wada hadli doonaa, islamarkaasina lagu gorfayn doonaa qorshayaasha qaranka iyo sidii loo dardargelin lahaa. Waxaa guddigani isla meel dhigi doonaan qorshayaasha qaranka oo faahfaahsan. Markii uu soo dhammaaday shirkaasi, waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Kaysar Cabdilaahi Maxamed, waxaanu soo bandhigay qorshayaasha qaranka iyo sidii loo dardargelin lahaa.
Shirkan maantu waxa uu ku saabsan yahay, waa ogtihiin, wasaaradda qorsheynta qaranku waxay u xil saaran tahay arrimo fara badan oo ay ka mid tahay midkii ugu muhiimsani diyaarinta qorshaha qaranka. Somaliland waxay leedahay qorshe ama muxuu ahaye aragti ilaa 2030-ka ah. Haddaba aragtidaasi oo ah sida qarankeennu iyo waddankeennu u ekaan doono marka xilligaa la gaadho, oo aanu higsanayno barwaaqo isku dhammaystiran dhinac kastaba in dalkeennu uu gaadho xilligaa, ayaa waxaynu dejisanaa, muxuu ahaa, shantii sannaba qorshe ayaan dejisanaa. Marka qorshihii qaranka ee shantii sannadood hore waa uu dhammaaday, waxaanu ku ekaa bishii Disembar sanadkii markana dhaafay. Marka qorshihii kale ee shanta sannadood ahaa oo bilaabanaya sanadkan ilaa iyo 21-ka, qorshahaasi ayaa muxuu ahaa aanu diyaarintiisa muddo dheer ku howlanayn. Marka maanta waxaan isugu yeedhnay guddi uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabay oo ah guddi wasiire ah oo ka kooban 13 wasaaradood, oo aanu la socodsiino islamarkaana dabagal ku sameeya qorshaha qarankaanu dejinayno, oo nala eega halka ay wax ka dhiman yihiin, sidii aan muxuu ahaaye wax kastaba ay u noqon lahaayeen wax dhammaystiran oo saxa. Marka maanta guddiga ayaanu isugu yeedhnay, waxaanan u bandhigaynaa qorshaha qarankaanu gacanta ku hayno halka uu marayo, muxuu ahaaye, iyo higsiga aanu higsanayno, muxuu ahaaye, dhammaystirkiisa. Waxaa kale oo aanu ka wada hadli doonaa arrimo kale oo ku saabsan sidii Somaliland oo ah runtii qaran maanta 25 sannadood jiray ay ugu sii socon lahayd horumarkaasi, islamarkaana qorshaha qarankaanu dejinaynaa uu u noqon lahaa oo uu u noqon lahaa qorshe muxuu ahaa qaranka oo dhammi uu ka dhex muuqdo. Waxaad ogtihiin qorshihii shanta sannadood aynu soo dhaafnay markii uu dhammaaday waxaanu ku samaynay dib u eegis. Waxaanu u xil saaray guddi madax bannaan oo eegta meelaha uu qabyada ka ahaa, waxa ka dhiman, meelaha aan hirgelin, waxa laga sixi karo. Marka annagoo haysana macluumaadka ayaanu qorshahan iminka ku bays garaynay.